Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbacaa, waa xarunta Xaruur, waa maalin bishu ay tahay 30, waa bishii Muxaram, waa maalintii ugu dambeysay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin, aamiin, aamiin. Cashirka waxaan kusoo jeedinayaa adduunka marxaladiisa. Adduunka marxaladiisa Ilaahay dadka wuu kala saaray subxaana wa tacaala. Wuxuu kala saaray dad dulmi iyo tuugo iyo been wada iyo dad daacada. Buuggaygana waa inaad iibsato haddii Ilaahay haddaad doonaysa inaad nolosha bedesho oo aad wax bedesho. Buuggayga la qabso. Wuxuu ka hadlayaa dhaqanka, siday bulshada u burburtay iyo faa'iidada ay leedahay runta la sheegay iyo cadaaladda laga shaqeeya. Dadka waxaa loo kala saaray dad dulmi wada iyo dhac iyo tuugo, niman waaweyn oo tuugo ku shaqaysanaya, dumar waaweyn oo tuugo iyo xaqdarre iyo dulmi ku shaqaysanaya, iyo dad dulmigaa taageeraya oo u haysta siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta dad wax bartay u haysta oo iimaan la-aan bay ka tahay. Lacag baa dadka looga wada baxay. Miyaad aragtay buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala, dadka diintoodii shilimo yar siistay. Marka waa la kala baxay.